رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeennii Allulu walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan. Darsigeennuna wuxuu ka bilaabanayaa biidni illaahi tacaala xadiiska 715. Waxaynu ku soo jirnay kitaabu siyaam, waxaana noo soo socday axaadiistii dheerdheerayd ee ku saabsanayd Cabdilaahi bni Camr bn Alcaas xaalkiisii. Xadiisu Cabdilaahi bni Camrin ibn Alcaas radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: yaa Cabdallaah, alam ukhbar annaka tasuumu annahaar wa taquumu alleyl? Cabdullaahi bni Camr ibni Caas wuxuu leeyahay, rasuulkaa igu yidhi: yaa Cabdallaah, Cabdullaahiyow, alam ukhbar, miyaan la ii warramin, annaka adigu tasuumu nahaara, maalinkii inaad soonto, maalin oo dhan inaad sooman tahay miyaan la ii sheegin? Wa taquumu leyla, habeenkiina inaad yani istaagto oo salaatuleyl isu taagto. Faqultu, waxaan idhi: balaa yaa rasuula Allah, nacam, rasuulka ilaa waan sameeya. Qaale wuxuu idhi: falaa tafcal, ha samaynin, sum, soon, oo wa afdir, afur, wa qum, istaag, oo wanam, seexo. Fa inna lijasadika calayka xaqan, jidhkaagu xaq buu kugu leeyahay. Wa inna licaynika calayka xaqan, ishaaduna xaq bay kugu leedahay. Wa inna lisawjika calayka xaqan, xaaskaaguna xaq buu kugu leeyahay. Wa inna lisawrika calayka xaqan, midka ku soo siyaaranayaana xaq buu kugu leeyahay. Wa inna bixasbika, waxaa ku filan, an tasuuma, inaad soonto, oo kulla shahrin, bil kasta, halaasata ayaamin, 3 maalmood inaad ka soonto. Fa inna laka, waxaa kuugu sugnaatay, bikulli xasanatin, xasano kasta waxaa kuugu sugnaatay, cashru amhaalihaa, 10 labanlaabkeeda kuugu sugnaatay. Fa inna daalika, arrinkaasi, siyaamu dahri kullihi, waa sannadkii oo dhan oo aad soontay ayay la mid tahay. Fa inna daalika, arrinkaasi, yacni wuxuu la mid yahay siyaamu dahri, sannadkii oo aad soontay, kullihii, dhammaantii ayuu kuula mid yahay. Wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: xaaladan waxaa kaaga filan, fa ina daalika, arrinkaa waxaa kaaga filan, siyaamu dahri, yani arrinkaasi wuxuu kula mid yahay siyaamu dahri kullihii, sanadkii oo dhan aada soontay. Yacni waxaa kaaga filan maalin walba inaad soonto iyo habeen walba inaad salaatuleyl u taagnaato, waxaa kaaga filan bil kasta inaad 3 maalmood ka soonto. Wuxuu yidhi: fashadadtu, waan isku adkeeyey. Fa shudida calaya, markaasaa laygu adkeeyey. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahay ow, innii ajidu, waxaan helayaa, quwatan, quwad ayaan helayaa, waan awoodi karaa intaa in ka badan. Nin dhallinyaro ah buu ahaa, marxaladii uu markaa uu ku jiray iyo xaaladii wakhtigaa uu joogay uunbuu qiimeynayay. Nebiguna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wuxuu fiirinayaa xaaladan dambe iyo Cabdulaahi markuu weynaado. Cibaadada xagga Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa loogu jecel yahay, yacni qofku waxa uu joogteeyo walow haba yaraate. Marka waxaad uu qaban karo ruuxa muslimka inuu ku dadaalo ayaa loo baahan yahay. Waan isku adkeeyey buu yidhi, markaasaa laygu adkeeyey. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, innii ajidu, waxaan helayaa, quwatan, awood baan helayaa. Qaala wuxuu yidhi nebigu salawaatuullahi wasalaamu caleyh: fasum, soon, siyaama nabiyillaahi Daa'uud calayhi salaam, soonkii Nebi Daa'uud soon, walaa tasid calayhi, hana ka siyaadinin. Qultu, waxaan idhi: wamaa kaana siyaamu nabiyillaahi Daa'uud calayhi salaam, oo soonkii Nebi Daa'uud muxuu ahaa? Qaala wuxuu yidhi: nisfa dahri, sanadka barhkii buu soomi jiray. Fa kaana Cabdullaahi wuxuu yaquulu ku yidhaahdaa: Bacdamaa kabira, markuu weynaaday kabacdi, yaa laytanii, shallaytadayda, qabiltu, maan aqbalo, ruqsata annabiyi sala allahu calayhi wasalam, ruqsadii Nebi Maxamed maan aqbalo. Markuu weynaaday, xaaladii ay u run sheegtay ayuu wuxuu ku qoomameynayaa, yacni markii uu dhallinyarada ahaa ee xukunkan loo jidaynayay ee nebigu salawaatuullahi wasalaamu caleyh u digayay, u naxariisanayay, hadduu ruqsada Nebi Maxamed salawaatuullahi wasalaamu caleyhi uu siiyey oo qaadan lahaa. Akhrajahu albukhaariyu fii kitaabi sawm, baabu xaqu ljismi fi sawmi, baabka ku saabsan soonka, yacni xaqa jismiga, yacni markaa uu ku leeyahay soonka uu ku leeyahay, yacni saamaynta soonku jidhka bini aadamka uu ku samaynayo. Xadiisu Cabdillaahi bni Camrin ibn Alcaas radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: iqra'i alqur'aana, qur-aanka akhri, fii shahrin, yacni bil kasta akhri, bishii hal bil ku dhammee qur-aanka. Qultu, waxaan idhi: innii ajidu, waxaan helayaa, quwatan, awood baan helayaa. Xataa qaala, ilaa uu suubanuhu uu ka yidhi nebigu sala allahu caleyh wasalam: faqra'hu, akhri, fii sabcin, yacni 7 akhri, marka asbuucii kasta hal mar dhammee, walaa tasid calaa daalika, arrinkaa ha ka siyaadinin. 3 maalmoodna wuu gaadhsiiyey. 3 maalmood wax ka yar ruuxii qur-aanka ku dhammeeya ma fahmin, buu yidhi nebigu salawaatuullahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogu soo dejiyey, ahdaafta iyo ujeedooyinka uu noogu soo dejiyeyna waxaa ka mid ah, yacni markaa inaynu qur-aanka ku tadaburno oo ku fikirno. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira, ayuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Akhrajahu albukhaariyu fii kitaabi fadaa'ili alqur'aan ayuu ku soo saaray, baabun fii kam yaqra'u alqur'aan, imise ayuu qur-aanka uu ku akhrinaya, baabka uu kaga hadlay ku faahfaahiyey buu Bukhaari ku soo saaray. Xadiisu Cabdillaahi bni Camrin bni Alcaas radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala liya rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu igu yidhi: yaa Cabdallaahi, addoonkii Ilaahay ow, laa takun, ha ahaanin, mithla fulaanin, hebel oo kale ha ahaanin. Kaana wuxuu yaquumu leyla, habeenkii buu istaagi jiray, salaatuleyl buu habeenkii isu taagi jiray. Ilaahay buu telefoonka subxaana wa tacaala u dirsan jiray. Fa taraka qiyaama alleyli, qiyaamuleylkii buu ka tegey. Akhrajahu albukhaariyu fii kitaabi tahajud ayuu ku soo saaray, baabu maa yukrahu min tarki qiyaami alleyli liman kaana yaquumu, baabka uu kaga hadlayo nicitaanka sharcigu uu kohday iyo karaahiyeysiga la karaahiystay ruuxii salaatuleyl tukan jiray inuu ka tago. Xadiisu Camr bn Alcaas radia allaahu canhuma balaqa anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaa gaadhay, annii anigu asrudu sawma, soonka inaan sardiyo oo isdabageliyo, wa usalli leyla, habeenkiina inaan tukado. Fa imaa arsala ilaya wa imaa laqiituhu, ama nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi cid buu iisoo diray, wuu iisoo cid diray, ama waxa weeye waan la kulmay nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Labadaa miduun baan u malaynaya. Ama cid buu suubanuhu iisoo diray oo markii la iigu yeedhay layidhi Nebi Maxamed baa kuu yeeraya ayaan markaa nebiga u tegay salawaatullaahi wasalaamu calayh, ama waan la kulmay. Fa qaala, wuxuu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh: alam ukhbar, miyaan la ii warramin, annaka adigu tasuumu, inaad soonto oo walaa tufdiru, aadan afurin, wa tusallii, inaad tukato? Fa sum, soom oo wa afdir, afur, wa qum, istaagoo, wanam, seexo. Maxaa yeelay fa inna licaynika calayka xaqa, ishaadu xaq bay kugu leedahay oo indhahaagu way daciifayaan. Wa inna linafsika wa ahlika calayka xaqan, naftaada iyo ehelkaaguna xaq bay kugu leeyihiin. Qaala, wuxuu yidhi: innii la aqwaa lidaalika, intaa waan ka xoog badnahay, waxaa waa kari karaa, waa nin dhallinyaro awoodiisa u muuqanaysa. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: fasum siyaama Daa'uud calayhi salaam, soomkii Nebi Daa'uud soon. Qaala, wuxuu yidhi: wa kayfa, sidee baan u soomaa? Qaala, wuxuu yidhi: kaana wuxuu ah yasuumu yowman, maalin buu soomi jiray, wa yufdiru yowman, maalinna wuu afuri jiray, walaa yafiru, maanu carari jirin, yacni idaa laaqaa, markuu cadowga uu la kulmo oo jihaad iyo halgan uu ku jiro, Nabiyullaahi Daa'uud maanu carari jirin. Qaala wuxuu yidhi: man lii bi haadihi yaa nebiy Allah? Sidee bay iigu sugnaanaysaa middaas? See baan u awoodi karaa, rasuulka Ilaahayow? Qaala Cadaa, wuxuu yidhi Cadaa ibn Abi Rabaax oo ruwaadda xadiiska warinaya: laa adrii, ma garanayo, kayfa dakara, sidee buu nebigu u sheegay xadiiska meeshii kaga jirtay ma garanayo, siyaama alabadi, yacni ruuxa weligii sooma. Qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa saama, soon ma leh, soon uma jiro, man saama alabada, yacni weligii ruuxa sooma, yacni markaas soon uma jiro, maratayn. Sharcigeennu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaalada uu Nebi Maxamed alla u hibeeyey waxay diidaysaa bayna alguluwi waaltaqsiir bay u dhexaysaa, in lagu xadgudbo diinka oo laga badbadiyo iyo wixii lagu faray ruuxu uu ka gaabiyo, labadaasay u dhexaysaa. Waa diin wasada. Ilaahina wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wakadalika jacalnaakum ummatan wasada litakunuu shuhada'a cala annaasi wayakuuna arasuulu calaykum shahiida, waa la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fii kitaabi sawmi, baabu xaqu lahli fi sawmi, yacni soonka ruuxu uu soomaya sunnaha ehelka xaqu ay ku leeyihiin, baabka uu kaga hadlay. Xadiisu Cabdillaahi ibni Camar ibni Caas radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: innaka adigu la tasuumu dahra, sanadkii oo dhan baad soonta, wa taquumu leyla, habeenkiina waad istaagtaa. Qultu waxaan idhi: nacam yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu yidhi: innaka idaa facalta daalika, arrinkaa haddaad samayso buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, yacni hajamta lahu lcayn, indhahaaga ayaad weeraraysaa, indhahaaga ayaad weeraraysaa buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wa nafihta lahu nafsa, yacni naftana waad daciifinaysaa buu yidhi. Yacni riwaayo kale, yani waxa weeye wanaqihta yani lahu nafsa, waxaad daciifinaysaa nafta ayaad daciifinaysaa. Laa saama, soonuma jiro, man saama dahra, sanadkii ruuxa sooma, yacni sum halaathati ayaamin, 3 maalmood soon. Yani 3 maalmood markaad soonto waxaa weeye waa sawmu dahri kullihi, waa sanadkii oo dhan oo aada soontay ayay markaa kaaga dhigantahay. Qultu waxaan idhi: fa innii udiiqu, waan karaa, yacni akhara min daalika, intaa wax ka badan baan karaa oo awoodi karaa. Qaala wuxuu yidhi: fasum, soon, sawma Daa'uud calayhi salaam, soonkii Nebiyullaahi Daa'uud soon. Kaana yasuumu yowman wa yufdiru yowma, maalin buu soomi jiray, maalinna wuu afuri jiray. Walaa yafiru, ma carari jirin, idaa laaqaa, markuu cadowga la kulmo Nebiyullaahi Daa'uud maanu carari jirin. Xadiisu Cabdillaahi bni Camrin ibni Alcaas radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala lahu, Cabdillahi bni Camr bni Caas wuxuu ku yidhi: axabu siyaami, soom waxaa loogu kalgacayl badan yahay oo loogu jecel yahay, ilallaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala xaggiisa waxaa loogu jecel yahay, siyaamu Daa'uud calayhi salaam, soonkii Nebi Daa'uud. Wa kaana wuxuu ahaa Nebiyullaahi Daa'uud yanaamu, wuu seexanayay, nisfa leyli, habeenka barhkii, wa yaquumu, wuu istaagayay, thuluthahu, habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo, wa yanaamu, wuu seexanayay, sudusahu, habeenka lix meelood marka loo qaybiyo meel ka mid a, wa yasuumu, wuu soomayay, yowman maalin, wa yufdiru yowman, maalinna wuu afuray. Akhrajahu Albukhaariyu fii kitaabi tahajud buu ku wariyey, baabu man naama cinda asaxari, yacni suxuurta iyo heraabta ruuxii seexda agteeda baabka uu kaga hadlay. Xadiisu Cabdillaahi ibni Camrin ibn Alcaas radia allaahu canhu xadasa, wuxuu sheegay ana rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, dukira lahu, waxaa loo sheegay, sawmi, soonkaygaa loo sheegay. Fa dakhala calaya, waa ii soo galay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Fa alqaytu lahu, waxaan u tuuray, wisaadatan, barkin baa nebiga u tuuray, barkintaasoo min adamin, harag ka samaysan, xashwuhaa, waxa gudaheeda ku jiray, gudaheeda lagu cubay, liifun, waa cudbi. Fa jalasa cala al ardi, dhulka dushiisa ayuu fadhiistay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, barkintii kuma fadhiista. Wuxuu leeyahay: wasaarat, waxay ahaatay, alwisaadatu, barkintii waxay ahaatay, beynii, aniga dhexdayda, iyo wa beynahu, isaga inoo dhexaysay. Faqaala wuxuu yidhi: amaa yakfiika, miyaanay kugu filnayn, min kulli shahrin, bil kasta inaad ka soonto, halaathatu ayaamin, 3 maalmood inaad ka soonto? Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, Qaala wuxuu yidhi: khamsan, maya, shan iiga dhig. Qultu waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow. Qaala wuxuu yidhi: sabcan, toddoba iiga dhig baan idhi. Qultu waxaan idhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay, ma ii kordhi? Qaala wuxuu yidhi: tiscan, sagaal. Qultu waxaan idhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilahi, ii kordhi. Qaala wuxuu yidhi: 11, 11, bil kasta 11 casho ka soo. Uma qaala nabiyu sal allau aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa sawma, sooma jiro, fowqa sawmi Daa'uud calayhi salaam, soonkii Nebi Daa'uud soom ka koreeyaa ma jiro, shadra dahri, sanadka barhkii buu soomayay. Sum yowman, maalin soon, wa afdir yowman, maalinna afur. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi sawm, baabu sawmi Daa'uud calayhi salaam. Baabu sawmi sarari Shacbaan, Shacbaan aakhirkeeda in la soomo soonka wixii ku soo arooray. Sarar bimacnaa waa aakhir, aakhiru shahr. Xadiisu Cimraan ibni Xusaynin radia allaahu canhuma can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga Cimraan ibni Xuseyn wuxuu ka wariyey annahu sa'alahu, inuu nebiga weydiiyey, ow amase sa'ala rajulan, nin baa weydiiyey, waa shaku raawi, ama Cimraan ibni Xuseyn baa weydiiyey oo ama goobjoog buu ahaayoo nin kalaa weydiiyey. Wa Cimraanun, Cimraanna yasmacu, uu maqlayo. Faqaala wuxuu uhi: yaa abaa fulaan, yacnii hebel aabbihiiyow, abaa fulaanow, amaa sumta, miyaadan soomin, sarara haada shahri, bishaan aakhirkeeda miyaadan soomin? Qaala wuxuu yidhi: adunnuhu, waxaan u malaynayay, qaala inuu yidhi, yacni Ramadaan, Ramadaan inuu u jeedo. Qaala rajulu, ninkii baa wuxuu yidhi: laa yaa rasuula, rasuulka Ilaahay. Qaala wuxuu yidhi: fa idaa afdarta, markaad afurto, fa sum yowmeyni, 2 maalmood soom buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Marka Ramadaan isagoo ku jira ayuu bishii Shacbaan ee ka horreysay wuxuunma ka soontay ku yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Maya buu yidhi. Markaad afurto 2 maalmood soon buu nebigu ku yidhi. Haddee Shawaalna yani soonkeeda si gaara iyadana loo suneeyey. Akhrajahu Albukhaariyu fii kitaabi sowm, baabu sawmi aakhiri shahri, bisha aakhirkeeda in la soomo baabka uu kaga hadlay. Fadli leylata alqadri waalxasi calaa dalabiha wa bayaani maxaliha wa arja awqaati dalabiha. Wuxuu baabu yahay fadli leylata alqadri, leylat alqadriga fadligiisa, iyo walxasi in la isku booriyey, calaa dalabiha, leylatalqadriga in la dalbo, la raadceeyo oo la raadiyo, wa bayaani maxalihaa, iyo in la caddeeyo booska leylatulqadriga iyo meesha ay ku jirto, iyo wa arja awqaatin, yacni waqti midka loogu rajo badan yahay, yani dalabihaa, dalabkeeda iyo raadcadeeda, wa arja awqaati dalabihaa, yacni waqtiga la dalbayo la raadinayo midka loogu rajada badan yahay. Xadiisu bni Cumar, Cabdilaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, ana rijaalan, ragoo min asxaabi nabiyi sala allahu aleyh wasalam, asxaabtii nebiga ka mid a, oro waxaa la tusiyey leylata alqadri, leylat alqadrigii baa la tusiyey. Filmanaami, hurdada ayay ku arkeen oo way ku riyoodeen, yacni isagoo fii sabci alawaakhiri, toddobada dambe yacni markaa ku jira. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ku yidhi saxaabadii riyadoodii markay u sheegeen: araa, waxaan arkaa, ru'yaakum, ru'yadiinnii, qad tawaada'at, inay isku waafaqday, fii sabci alawaakhiri, toddobada dambe inay isku waafaqday. Faman kaana, ruuxii ahaaday, mutaxariiha, mid dadaalaya, falyataxarahaa, ha ku dadaalo, fii sabci alawaakhiri, toddobada dambe, yacnii toddobada witriga ee ugu dambeeya ha ka baadho buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi fadli leylati alqadri, baabu iltimaasi leylati alqadri fi sabci alawaakhir. Xadiisu Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: ictakafnaa, waanu ictikaafnay, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, suubanaha le jirkiisa, alcashra alawsada, 10-ka dhexe ee min Ramadaana, Ramadaan ka mida ayaanu yani markaa nebiga la ictikaafay. Waa intaan Nebi Maxamed loo sheegin salawaatu ullahi wasalaamu calayh waqtiga yani leylatulqadrigu habeenka uu yahay iyo meesha uu ku jiro. Fa kharaja, wuu soo baxay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, sabiixata 20, subixii 20aad buu soo baxay. Wa qaala wuxuu yihi: innii uriitu, waxaa lay tusiyey, leylata alqadri, leylatulqadrigii baa lay tusiyey, huma unsiituhaa, kadibna waa lay hilmaansiiyey, oo amase nasiituhaa, waan hilmaamay, ama anigaa hilmaamay ama waa lay hilmaansiiyey. Laba ninoo saxaabada ka mid a ayaa murmay.
Intii uu nebigu uu ku dhex jiray hadalkoodii uu dhexdhexaadinayay ayaa leylatulqadrigii la hilmaansiiyey Kacb ibnu Maalik iyo Cabdillaahi ibnu Xadrad. Faltamisuuhaa, ka baadha, fi lcashri alawaakhiri, yani 10-ka dambe ka baadha, filwitri, tirooyinka isdheer ee kinsiga ka baadha. Wa innii ra'aytu, waxaan arkay, annii anigu asjudu, anigoo sujuudaya, fii maa'in, biyo, iyo wadiinin, dhoobo anigoo ku dhex sujuudayaan is arkay. Waxaan is arkay anigoo biyo iyo dhoobo ku sujuudayo, wejigayga yani markaa dhoobadii ay ku taalo. Faman kaana, ruuxii ahaaday, ictakafa, mid ictikaafay, maca rasuulillaahi sal allau aleyh wasalam, nebiga la jirkiisa suubanaha ruuxii la ictikaafay, falyarjic, ictikaafkii ha ku laabto. Farajacnaa, waanu laabanay. Wamaa naraa, mana aanan arkayn, fi samaa'i, samada kumaanan arkayn, khasacatan ay qidcatan min asaxaab, gobol daruura, wax daruurahoo samada aanu ku arkaynay ma jirto. Fa jaa'at, waxaa timi, saxaabatun, daruur baa timi. Famadarat, way da'day, xataa saala, ilaa uu darooray, saqfu lmasjidi, masaajidka saqafkiisii, saanqaafkiisi. Maxaa yeelay masaajidka nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu ka dhisnaa cariish buu ahaa, saqafka iyo saanqaafka iyo dedmada sarena xagga sare waxaa looga yeelay, yacni waxaa ku daboolnaa laamihii timirta iyo jariidu nakhli baa saanqaaf u ahaa. Marka roobkiibuu soo daayay nebigu masaajidka nebigu oo wuu darooray buu leeyahay. Famadarat, way da'day daruurtii, xataa saala, ilaa uu socday, yacni oo u darooray, saqfu lmasjidi, masaajidka saanqaafkiisii. Wa kaana, wuxuu ahaa saanqaafka korena, min jariidi nakhli, geetimreedka laamihiisa ayuu ka samaysnaa. Wa uqiimat isalaatu, salaadii baa loo aqiimay. Fara'aytu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay, yasjudu, isagoo ku sujuudaya, fii maa'in, biyo, iyo wadiinin, dhoobo isagoo ku sujuudaya. Xataa ra'aytu, ilaa aan arkay, athara diini, dhoobada raadkeedii, fii jabhatihi, wejigiisa dushiisa, yacnii wejigiisa dhexdiisa ilaa aan ku arkay. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi yani fadli leylata alqadri, baabu liltimaasi leylata alqadri fi sabci alawaakhir. Xadiidu Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ah, yujaawiru, mid ictikaafa, fii Ramadaana, Ramadaan buu ictikaafayey, alcashra, 10-kii buu ictikaafay nebigu, allatii taasoo fii wasadi shahri, bisha bartankeeda ahayd, 10-kii dhexe. Fa idaa kaana, markuu ahaaday, xiina yumsi, markuu galabaystay, min 20 leylatan, 20 habeen markuu galabaystay oo tamdii tagtay, oo wayastaqbilu, uu qaabilayo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, 21, 21, habeenkii 21aad la gaadhay, rajaca, wuu laabtay, ilaa maskanihi, yacnii meeshii uu deganaayay uu ku ictikaafayay, ictikaafkiisii u laabtay. Warajaca, wuu laabtay, man kaana, ruuxii ahaaday, yujaawiru, mid la ictikaafayay nebiga, macahu, la jirkiisana, dadkii saxaabadii Nebi Maxamed la ictikaafayeyna ayaguna ictikaafkoodiibay ku laabteen. Wa annahu aqaama, waa istaagay nebigu salawaatullahi wasalaamu, aqaama, waa nagaaday, fii shahrin, bil dhexdeed buu nagaaday nebigu, bishaasoo jaawara fiihi, uu ictikaafay rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh, alleylata alatii, habeenkii, kaana uu ahaa, yarjicu fiiha, mid u laabtay ictikaafka. Fa khadaba annaasa, dadkii u khudbeeyey nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wa annahu aqaama, yacni nebigu wuu nagaaday, fii shahrin, bil buu nagaaday, bishaasoo jaawara fiihi, dhexdeeda uu ictikaafay, yacni alleylata, habeenkii, allatii taasoo kaana uu ahaa, yarjicu fiiha, mid ku laabta ictikaafka ku laabta rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh, habeenkaasaa bisha 10-kii dambe ay u bilaabmeen. Fa khadaba annaasa, dadkiibuu u khudbeeyey nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Fariin buu rabaa nebigu inuu ummadda gaarsiiyo. Fa amarahum, wuxuu faray, maa shaa Allah, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu doonay, qadaray oo iraadeeyey oo jaangooyey inuu khalqiga u sheego ayuu nebigu u sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Uma qaala, wuxuu ihi: kuntu, waxaan ahaa, ujaawiru, mid ictikaafaan ahaa, haadihi alcashr, 10-kan ayaan ictikaafay. Uma qad bada'a liya, waxaa ii muuqday, an ujaawira, inaan ictikaafo, haadihi alcashra alawaakhira, 10-kan dambe inaan ictikaafo ayaa ii muuqatay. Faman kaana, ruuxii ahaaday, ictakafa, mid ictikaafay, maciya, la jirkayga, falyalbas, Ha nagaado, fii muctakafihi, meeshii uu ku ictikaafayo dhexdeeda ha ku nagaado, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waqad uriitu, waxaa lay tusiyey, haadihi leyla, habeenkan isaga ah leylatulqadrigaa lay tusiyey, huma unsiituhaa, kadibna waa lay hilmaansiiyey. Fabtaquuhaa, ka raadiya, yacni ka dalba, fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe. Wabtaquuhaa, ka raadiya, fii kulli witrin, tiro kastoo isdheer. Waqad ra'aytunii, waxaan is arkay, asjudu, anigoo sujuudaya, fii maa'in, biyo, iyo wadiinin, dhoobo anigoo ku dhex sujuuday. Fastuhillat isamaa'u, yacni samadii baa curatay, fii tilka alleylati, habeenkaa iyadaabay samadii curatay. Fa amdarat, way da'day. Fa wakafa almasjidu, masaajidkii baa darooray, fii musalla nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebigu meeshii uu ku tukanayay, booskuu ku tukanayay, leylata 21, habeenkii 21aad yacni ayuu darooray. Yani fabasurat caynii, yani ishaydu waxay aragtay. Wa nadartu ilayhi, waxaan fiiriyey, insarafa, markuu nebigu salaada ka gadoomay, insarafa, markuu ka gadoomay, min asubxi, subxi, wajha, wejigiisaan fiiriyey, yacni mumtali'un, iyadoo laga buuxiyey, diinan wamaa'an, dhoobo iyo biyo, iyadoo wejigii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh ee sharafta iyo qiimaha badnaa yani markaa dhoobo iyo biyo ay ka buuxaan. Akhrajahu albukhaariyu baa soo saaray, kitaabu fadli leylati alqadri buu ku soo saaray, baabu taxari leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhir. Xadiisu Caaishata radia allahu tacaala qaalad, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, yujaawiru, mid ictikaafa, fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe ee min Ramadaana, Ramadaan ka mid uu ictikaafaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wayaquulu, wuxuu odhanayay: taxaraw, yacni dadaala, leylata alqadri, leylatulqadriga ku dadaalo, ka baadha, fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe ee min Ramadaana, bisha Ramadaan ka mid ah, ayuu odhanayay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Kitaabu lictikaaf, ictikaafkii ayuu u kitaab yahay. Ictikaafka luqatan waxaa lagu yidhaahdaa aliqaamatu cala shay, shay lagu nagaado. Sharcanna waxaa weeye waa iqaamatu lmasjidi, masaajidka in lagu nagaado, calaa niyatin makhsuusa, niyo khaasa iyadoo loogu nagaanayo. Baabu ictikaafi alcashri alawaakhiri min Ramadaan, wuxuu baabu yahay in la ictikaafo 10-ka dambe ee bisha Ramadaan ka mida. Xadiisu Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, yactakifu, mid ictikaafa, alcashara alawaakhira, 10-ka dambe ee min Ramadaana, Ramadaan ka mid a ayuu nebigu ictikaafayey. Kitaabu lictikaaf, baabu lictikaafi fi lcashri alawaakhir buu ku soo saaray Bukhaari uu ku soo saaray. Xadiisu Caaishata radia allaahu canha zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Caaisha oo xaaskii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ah waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebiga waxay ka warisay, kaana wuxuu nebigu yactakifu alcashara alawaakhira min Ramadaan, 10-ka dambe ee Ramadaan buu nebigu ictikaafayey, xataa tawafaahu allaahu, ilaa Ilaahay uu oofsaday. Suma ictakafa aswaajuhu, xaasaskiisa ictikaafayay, min bacdihi, isaga ka gadaal. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi alictikaaf, baabu alictikaafi fi lcashri alawaakhir. Baabun mataa yadkhulu man araada alictikaafa fii muctakafihi. Wuxuu baabu yahay mataa yadkhulu, goormuu gelaya, man araada alictikaafa, ictikaafka ruuxii doonaya, fii muctakafihi, meeshii uu ku ictikaafayay. Macnaha baabkan waxaa lagaga hadlayaa muddada qofka ictikaafka goormay u bilaabmanaysaa, yacnii maalinka 21aad, maalinka 21aad subaxeeda ayuu ictikaafku yani markaa uu u bilaabmanaya. Xadiisu Caaishata radia allaahu canha qaalad, waxay tihi: kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yactakifu, mid ictikaafa, fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe uu ictikaafayo, min Ramadaana ka mida. Fa kuntu, waxaan ahaa, adribu lahu, mid u yeela, khibaa'an, tiindho ayaan u samaynayay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa yusallii asubxa, subaxa ayuu tukanayay, suma yadkhuluhu, wuu gelayay ictikaafkiisii, yacni meeshaa loo sameeyey ee teendhada masaajidka dhexdeeda looga sameeyey ayuu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh gelayay ku ictikaafay.
Fasta'danat Xafsatu, Xafse ayaa idan weydiisatay Caaishata an tadriba, inay yeelato iyana, khibaa'an, tiindho inay meesha ay ka samaysato. Fa adinat lahaa Caaisha, way u idantay. Fa darabat, waxay samaysatay oo ay yeelatay khibaa'an, tiindho. Falamaa ra'athu Zaynabu binti Jaxshin, markay aragtay ayay darabat khibaa'an, iyaduna tiindhay samaysatay. Haddii waa dumar la wada qabo, waa isku masayreen. Saa darteed baa mid waliba waxay masaajidka nebiga ay ka samaysatay. Hebloo ictikaafaysa markay aragto nebiga dhinac fadhida, tii kalena teendho kale ay samaysatay. Falamaa asbaxa anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu markuu waa beriistay, ra'aa, wuxuu arkay al akhbiyata, tiindhooyinkii buu arkay. Faqaala, wuxuu yihi: maa haadaa? Kani muxuu yahay? Ruuxani muxuu yahay? Fa ukhbira, waa looga warramay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waa tiindhooyin ay samaysteen xaasaskaagii ay samaysteen. Faqaala nabiyu sal allahu aleyh wasalam, wuxuu yidhi: albira tarawna, ma samafal iyo wanaag baad u arkaysaan waxaan inay u sameeyeen bihinna? Albira tarawna bihinna, ma waxaad u arkaysaan biri iyo samafal iyo wanaag iyo cibaado iyo daaco inay u jeedaan miyaad u malaynaysaan? Fa taraka alictikaafa, ictikaafkiibuu ka tegay daalika shahra, bisha iyada. Huma ictakafa, wuxuu ictikaafay nebigu 10, 10 oo min Shawaala, bisha Shawaal ka mida. Inuu ictikaafkii iska daayo nebiga salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waxaa sabab ugu noqday dumarkaasaa sabab ugu noqday. Maxaa yeelay nebigu salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ummadda wuxuu ku barbaarinayaa shaygu hadduu yahay cibaado iyo daaco, xiriir Ilaahay subxaana wa tacaala lala yeelanayo hadduu yahay, shaygaasi inuu noqdo shay ikhlaas ah oo Ilaahay loo baraxtiro subxaana wa tacaala. Baabu lijtihaadi fi lcashri alawaakhir min shahri Ramadaan. Wuxuu baabu yahay in la dadaalo, cibaadada iyo daacada lagu dadaalo 10-ka dambe ee bisha Ramadaan ka mid ah. Xadiisu Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama idaa dakhala alcashru, nebigu wuxuu ahaa tobanku markuu soo galo 10-ka dambe, shadda mi'sarahu, hoos guntigiisuu adkaysanayay. Hoos guntigu adkaysanayay maxaa looga jeeda? Laba macne midkood bay yidhaahdeen culimmadu yidhaahdeenoo, yacni waxay yidhahdeen waa kinaayatan can iljiddi waalijtihaad, inuu dadaali jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Annagaba Soomaalida waa isticmaalnaayo, waxaan idhaahnaa hebel guntiguu dhiisha isaga dhigay baynu dhaha. Ayib, ama waxaa loola jeedaa yacni waa kinaaya can cadami aljimaac, inaan wax xiriir gogoleed iyo galmo markaa aanu xaasaskiisa ku samaynin. Wa axya alleyla, habeenkiisuu nooleynayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisana waa baraarujinayay si ay cibaadada iyo daacada ugala qayb qaataan ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u toosinayay. Akhrajahu albukhaariyu fii kitaabi fadli leylati alqadri, baabu alcamali fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Shaqada 10-ka dambe ee bisha Ramadaan waxa la qabanaya iyo baabka ku saabsan ayuu kaga hadlay sheikhu Bukhaari fii saxiixi u baabaysta. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Wajasaakum allahu khayran wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Halkaasaan ku joojinayna insha allahu tacala, halkaa inoo joogo.